Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa 31-ka bisha Maaj sanadka 2026 oo ku beegan 12-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Waxaynu ku bilaabaynaa dhanka Iiraan, halkaasi oo lagu soo warramayo in ciidanka Iiraan ay awood hadda la soo baxeen, gaar ahaan ay ku beegsanayaan diyaaradaha dagaalka, ha noqdeen kuwa F-35, F-22, F-16, F-15 iyo F-18. Waxay kaloo xitaa hadda ay beegsanayaan gantaalada loo yaqaana Tomahawk oo lagu soo weeraraya waddanka Iiraan. Diyaaradaha droniska, gaar ahaan diyaaradda la yirahdo MQ-9, iyada waxaa loo soo ridayaa sida shambarihii. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurahan, gaar ahaan war ka soo baxay militariga waddankaasi Iiraan. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee loo yaqaano IRGC ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in ay soo rideen laba diyaaradood oo ah nuuca MQ-9 oo dul marayay hawada waddankaasi. Xafiiska xiriirka dadweynaha ee IRGC ayaa waxay sheegeen in laba diyaaradood oo ah nuuca MQ-9 la soo riday saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo la adeegsanayo nidaam difaac oo cusub oo horumarsan. Wakaaladda wararka Faris ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa sheegaysa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu soo riday gobolka Isfahaan, iyadoo markaa la sheegayo in loo adeegsaday nidaam difaac oo hoos yimaada shabakadaha isku dhifan ama isku dhafan ee difaaca hawada ee waddanka. Diyaaradda MQ-9 ayaa waxaa la sheegaa inay tahay diyaarad ka mid ah kuwa Maraykanku uu sida weyn u adeegsado, waxaana qiimaheeda diyaaraddan uu gaarayaa 30 milyan oo dollar ilaa iyo 34 milyan. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Maraykanka oo ku aadan diyaaraddan iyo weliba in warkan ay wax ka jiraan. Isla wararka Iiraan intayna ka bixin, guddoomiyaha baarlamaanka waddankaasi Maxamed Baakhir Qalibaaf ayaa ka digay iskuday kasta oo lagu soo weeraro dalkooda, islamarkaasna waxa uu sheegay in ay ka hortegi doonaan, sida uu yidhi, cadowga soo bandhigaya rabitaankooda. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayaa waxa uu tilmaamay inay qalad weyn noqonayso haddii cadowgu uu isku dayo inuu soo weeraro Iiraan, wuxuuna yidhi: "Hal xabo haddii dalkayaga ay ku soo ridaan, shan xabo ayaan kaga jawaabi doonaa." Maxamed Baari Khalibaaf waxaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in shacabka Iiraan oo uu hogaaminayo hogaamiyaha sare ay ka dhigi doonaan cadowga kuwa ka shallaaya gardarrada, isla markaasna ay ilaashan doonaan xuquuqdooda. War kale oo isla arrimaha Iiraan la xiriira, wakaaladda wararka Maahir ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa waxay sheegtay in laamaha ammaanka ee waddankaasi ay xabsiga dhigeen laba qof oo ku sugnaa magaalada Asko ee dhacda waqooyiga galbeed ee Iiraan, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay xog ku saabsan meelo xasaasiya u gudbinayeen, sida hadalka loo yidhi, sirdoonka cadowga. Waaya, warkaa marka laga taga Iiraan, Maraykanka wuxuu ka fakerayaa duulaan dhanka dhulka in lagu qaado waddanka Iiraan. Netanyahu waxaa la sheegayaa hadda inuu geed dheer iyo geed gaaban u fuulayo sidii weerarkaas u dhici lahaa. Xalay Netanyahu wuxuu waraysi siiyey mid ka mid a warbaahinta waddanka Maraykanka. Sheeko lala yaabay ayuu soo bandhigay. Wuxuu leeyahay Iiraan nuclear bay samaysanaysaa, magaalooyinka Maraykankana way ku dhufanaysaa. Wuxuu kaloo ka hadlay xalay arrin kale oo cajiiba. Wuxuu leeyahay Hormuus iyo Baabalmandab waaba laga maarmi doonaaba. Shidaalka ka soo baxa waddamada Khaliijka waxaa laga dhoofin doonaa badda Mediterraneanka. Arrinta marka cajiibka waxa weeye, haddii qariirada aynu tusno Bariga Dhexe ama waddamada Khaliijka, ka soo qaad shidaalka laga soo saaro Qatar, waa inuu soo maraa Sacuudiga, waa inuu soo maraa Jordan, kadibna Israa'iil, kadibna uu ka gudbaa badda Mediterraneanka. Macnaha halkaada markaad eegto, Imaaraadka iyo Qatar iyo Baxrayn iyo Kuwait iyo Sacuudiga, shidaalkaasi intii la soo gudbiyo in laga dhoofiyo badda Mediterraneanka ayuu ka fakarayaa. Macnaheeda marka maxay tahay?
Hormuus ma loo baahan doono, Baabalmandab ma loo baahan doono, Kanaal Suweysna ma loo baahan doono. Macnaha saddexdan marin ee muhiimka ah waxaa gacanta ku haya waddamada Carbeed ama waddamo Muslimiina. Hormuus wuxuu u dhexeeyaa Iiraan iyo Cumaan, ayaa gacanta ku haya. Ka soo tag Baabalmandab, waa Yeman iyo Jabuuti. Kanaal Suweys waa Masar. Marka caqliga la yaaban yahay oo ilaa hadda khubaradu ay ka fekeraysaa wuxuu yahay, shidaalkan laga soo saaro Qatar iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo Ciraaq iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka, ma Israa'iil baa iska leh? Sidee ku dhici kartaa marka in loo taliyo shidaalkii waddamadan iska lahaayeen, meeshuu ka dhoofi doono iyo qaabka loo dhoofinayo? Macnaheedu marka maxay noqonaysaa? Marka waddamadan ma jiifaan, ma hurdo dheer bay ku jiraan, ma ciyaar bay ku jiraan, ma casiir bay dhuuqayaan? Kaala sheeg adigu. Arrinta kaloo layaab kale waxay tahay, dadkii Maraykanka ayuu wuxuu leeyahay Iiraan waxay samaysanaysaa hub nuclear ah, oo adigu sooma haysatid Bariga Dhexe. Cidda keliya oo haysata nuclear waa Israa'iil. Turki ma haysto, Sacuudiga ma haysto, waddamada kalena iska wadaa furkooda. Haddaba aynu eegna sheeko amuurtani ku aadan oo shabakadda wararka ee Newsmax liirada ay daabacday. Waxaa la sheegayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu sheegay in Iiraan ay doonayso in ay horumariso hub nuclear ah oo lagu beegsado magaalooyinka Maraykanka, waa sida hadalka uu dhigay. Waraysi uu siiyey shabakadda wararka ee Newsmax ayaa Netanyahu waxa uu sheegay in ay doonayaan inay ka hortagaan Iiraan inay hesho gantaalada balastig ah ee qaaradaha isaga gudba, kuwaasi oo wata madaxyo nuclear ah. Netanyahu ayaa waxaa kale uu sheegay in nidaamka Iiraan uu beegsanayo Maraykanka in ka badan 47 sanan uu soo waday arrintaasi, isla markaasna Iiraan hadda ay rabto samaysashada hub nuclear ah oo lagu weeraro magaalooyinka Maraykanka. Wuxuu intaasi ku daray in madaxweyne Donald Trump uu doortay inuu tillaabo qaado si looga hortago in Iiraan ay hesho gantaalada balastig ah ee fogaanta dheer. Netanyahu ayaa waxa ku andacooday inay wiiqeen awoodda gantaalada Iiraan iyo warshadahooda, islamarkaasna ay burburiyeen warshado hub oo halis ah. Netanyahu sidoo kale wuxuu ka hadlay arrinta Hormuus. Halka marka waxayna dul istaagno intaan u gudbin sheekadan. Macnaha xalay wuxuu qaray Netanyahu Maraykanka duula inuu qaadi doono. Wuxuu leeyahay xal military baa jira. Xal military marka maxay tahay macnaheeda? Waa in la isku dayo xoog in lagu furo marinka Hormuus. Warkan markuu soo baxay xalay, arrinta nuclearka iyo arrinta Hormuus markay soo baxda labadaba, gudaha Maraykanka dood baa ka bilaabatay. Waxaan leeyahay, ninkan ma isagaa Maraykanka remote u haya meeshuu aadayo? Madaxweynaha Maraykanka ma isagaa maamulaya tilaabada Maraykanku qaadayaan? Ma isagaa maamulaya? Baraha bulshada doodaas baa ka socota. Haddaba aynu egno sheekada la xiriirta marinka Hormuus ee Netanyahu uu markaasi soo bandhigay. Netanyahu wuxuu sheegay inay jiraan xalal military oo dib loogu furi doono marinka Hormuus, kaas oo uu hogaaminayo Maraykanka, laakiin uusan doonayn hadda inuu bixiyo wax faahfaahina. Wuxuu sheegay inay jiraan fikrado ka dambeeya dagaalka oo ku saabsan in korontada iyo dhuumaha shidaalka laga soo leexiyo Khaliijka loona soo wareejiyey dekedaha Mediterraneanka, isagoo xusay in marinka Hormuus la hareer mari karo si loo suurtogeliyo socodka xorta ah ee shidaalka noocyadiisa kala duwan ee caalamka. Isla wararka warbaahinta Israa'iil waxaa la sheegayaa Netanyahu inuu u sheegay Maraykanka in heshiis kasta oo lala gaaraya Iiraan uusan joojin doonin dagaalka ka dhanka Xisbullah ee Lubnaan. Macnaha awl markii hore Iiraaniyiinta waxay wateen qorshe ah in lagu soo daro xabajoojinta Lubnaan, laakiin wuxuu leeyahay arrinta Lubnaan bannaankay ka tahay. Sida warbaahintu ay sheegayso, Netanyahu wuxuu diiday oo kale codsi ka yimid Faransiiska oo ahaa in la joojiyo dagaalka ka socda koonfurta Lubnaan. Waxaa la sheegay in uu yidhi, "Waxaan hadda haysanaa fursad wax lagaga qaban karo ammaanka Israa'iil, iyadoo Xisbullahna lagu riixayo ilaa iyo webiga Litani ee koonfurta waddanka Lubnaan." Ilo wareedyada ayaa waxay sheegayaan in go'aanka Netanyahu Maraykanka uu aqbalay oo uu taageeray. Dhinaca kale, ururka Xisbullah ayaa iyaguna waxay sheegeen habeennimadii xalay ilaa iyo saakii waa berigii inay qaadeen weeraro ka dhan ah militariga Israa'iil. Si gaar ah waxaa loo sheegay in habeennimadii xalay saldhig militari oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil ay ku garaaceen gantaallo. Bayaan uu soo saaray ururka Xisbullah ayaa waxay sheegeen in saldhigga Filon ee koonfurta deegaanka Rosh Pina lagu beegsaday sidoo kale diyaaradaha droniska. Weerar kale ayay waxay sheegeen Xisbullah inay ku qaadeen ciidamo Israa'iiliyiin ah oo isugu soo ururay aagga raadaarka ee magaalada Albayda, iyadoo la sheegayo in la adeegsaday gantaallo iyo sidoo kale madaafiic. Waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in sidoo kale saaka ay socdaan weeraro duqeymaha oo ururka Xisbullah uu ka wado koonfurta waddanka Lubnaan. Hagaag, sheekooyinkan Xisbullah dabcan barnaamijyadan ugu dambeeyey waan kaga sheekaynay inay awood dheerada la soo baxeen. Xalay warbaahinta Israa'iil oo dhan waxaa haystay weerar culus oo Xisbullah ay qaaday. Waxaa la sheegayaa weerarkan in la beegsaday dhowr taangi isku mar oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Lix askari ayaa la xaqiijiyey inay geeriyoodeen, waxaana lagu soo warramayaa 16 kale in ay dhaawacmeen, waxaana ka mid ah saraakiil. Laakiin qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil waxayba sheegaysaa dhimashada iyo dhaawac intaas inuu ka badan yahay, oo ugu yaraan 60 askari dhaawacooda in la geeyey cisbitaalada ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Laakiin ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey lix askari inay dhinteen, ugu yaraan 60 ayagoo dhaawac yihiin oo askarta ah. Waxaana la sheegayaa askartan in lagu beegsaday koonfurta waddanka Lubnaan. Habeennimadii xalay oo dhan ilaa iyo saaki waa berigii waxaa saarnaa warkan faafreebka militariga oo lama ogola in la faafiyo, laakiin warar la soo dusiyey ayaa saxaafadda Israa'iil loo soo gudbiyey. Warkan wuxuu ku soo kordha barnaamijka wararka maanta ee soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.